Raggii alifka maansada yiqiin aamusoo dhigay ee nimankii ku eedaami jiray sooma oriyaane, albaabada u xidhe wiilashii aaladayn jiraye, iyagoon aqoon waayin bay u malla daayeene. Niman urugo iyo ciili qabow xiray afaafkiiye, sidii ereyga loo yidhi ayay ehela duursheene. Afyaqaanadii heellanaa xaalkii ku adkaaye, jidkaa loo istaagaye, sidaa kuma ilaaweene, markii ooda loo jiiday bay ka anfariiyeen. Anse inaan ka oolaa tashigu ila ahaan waaye, inkastoon afeeftoon wakhtiga laysku aamininin, markuu ii ekoon yahay ayaan eraya tuuray. Mawbiyo waxay ila ahayd jeer horaan idiye, waan la oofin mooyee muddaan ridayey aalaafe. Arbacuun ka badan maansadaan uurka ku hayaaye, ubadkiiyo carruurtaan korshaah waa asluub gabaye, ariga iyo geelaan dhaqdaa waa maanse alifteede, ushan ku xaragoodaana waa erayo geeraare. Afka iyo aqoontaan bartaa waa ubucda heesaaye, neefkan iba salaaxaana waa jiifta igarkeede, ergadayda duushaana waa unuga guuraye, araxdiiyo lafdheertaydu waa ilixir suugaane, addinkan ka rooree socdaa waa wiglow orode, waa buraanbur kaan hanifkiiyo laydha ku arkaaye, murti ururinteedan anfaco kaga aqooshaye. Ayaamaha Rabbigay ee socdaa kala ayaan roone, xidigaha ifkoodaan baryahan sare u eegaaye, samadoon albaabadu xidhnayn baan arkahayaaye, ifafaale saadaa jirtiyo odayka sheekeeye, naawile oo duruslaa jirtiyo ducaa ajiibaahe. Xilligii adkaa maalmahay ciiddu wada oyday, nuur onkoday hilaacda ay aroor ilihii soo maaxay, aaqilo qabeenkii tashiga la ambadee waayey, awrtii rarayd geedigii umuska jeexayey, indheergaratadii soo duudee laaca ku ekaysay, afar laba xuskii aarankaa loo abaabulaye, ha adkaato guulla aqbaraan maanta aragnaaye. Afartaa murtida waan hunkaya ibaliskeedii dheh, gabaygan albaabada u furay ilixirkiisii dheh, udgoonkan ka soo jaray dhirtiyo deeqdii ruuxu gubdheh, waa yeel asluubtii la ido ta u aqoon dheer leh. Afar kalena mahadhada ogaal udubdhexaadkeed leh. Kicinkii onkoday curashaduu dhibica eeraanshay, abaartii ku da'ay geeduhu irinka soo saaray, mulafkii ugbaadkii bixiya ayda xamashooday, adduunyadii ku naaxdaa dadkii gelisay iimaane. Israac cudud abuur wada jiraa laysku aaminayey, irfidaa la beegsaday dhulkiiyo muruqii taalkiisii, baadigii abaajiday shirkada xerada loo oodiye, irmaanaa ammaankii laguyo nabadii aasneeye, is-afgarad mabdi lagu aqoonoo lasoo ururiye, agoontii wadiicadu dishaa loo agaasimeeye, amaahdii la bixiyey xoolahay igu addoonsheene, ishiqaatihii axasha dhigay eriya tuugeeye, ukuntii lasoo faaq waxay qoda xilaaweene, ayeeyooyinkiis iyo tolkii laysla wada aasiye, imtixaanka hawleed yaqaan waa ku orodkiisi, adduunyada intiina oo koboon baan wada ijoonaaye, Afrikada uliya diir ka dhigay ururinteediiye, ammaanduula aabahood dhalaye, ma annaan afuufine runtay nala ogaadeen. Ugaadhiyo muroodidii la daalamana goyn oode, warshadaha lasoo eregsaniyey jidadka loo aayey, dhismo udubka loo taagay iyo waa iskaa yimide, unugooyo loo taag sharciga kii asaasiree, afar laba xuskii arankaa loo abaabulaye, ha adkaato gulla aqbalaan maanta aragnaaye. Afartaa murtida waan hunkaya ibaliskeedii dheh, gabaygan albaabada u furay ilixirkiisii dheh, udgoonkan ka soo jaray dhirtiyo deeqdii ruuxugu dheh, waayeel asluubtii la idita u aqoon dheer leh. Afar kalena mahadhada ogaal udubdhexaadkeed leh. Kicinkii onkoday curashaduu dhibica eyraanshay, abaartii ku da'ay geeduhu irinka soo saaray, Ogbaadkii bixiya ayda xamashooday, adduunyadii ku naaxdaa dadkii gelisay iimaane. Ciidankii afraad waa dhasheen ehela dhowraaye, ummadnimo kufaan baa xornimo lagu adkeeyaaye. Ilays farax ku iidaaman yahay iyo kaha ifaa jire e, dayax baa aroor soo baxo waagi lays aragye. Aayalii afkaygii ahaa soo ilwaad celiye, qalinkii agoonta u ekaa yimi adoogiise. Ardaa lagu caweeyaba ka furay aqallo waaweyne, oodii la qaadaba waxuu shaqala aa dheere. Aadaankii caanaha wadaag lagu idlayn waaye, waa laga ildoogsaday fartii ugu dhigahayde. Ololaha bulshadii oo manay duurka buuxsade e, aydiyo dhirtaa lagu baraa ubadka reeraaye. Ayadoo dhammaan laga aflaxay irimadii hawdka, ildarrada abaarihii lahaa aafadeedide e, ka idleeye xoolihii dhulkii aabudurta ahaaye. Ilmihii iyo carruurihii ku lumeeye yalay timide, ugaabadiiyo qayladii goosan oogsadee, ururo u xilsaaraa u kaca ayni qabadkiiye. Nolol adag ilaah baa hayee xerada loo oodiye, anficiyo dawada loola orod laga shub oonkiiye. Aftin loo horseediye dhul baa loo agaasimeeye, gacan awliyaa la dul hayaa lagu ilaalshaaye. Waxaa lagu anqariyaa murtida igimadoodiiye, in anfaacigii ciidda jiraa lagu abuuraaye. Eegida kormeerkiiyo wafdiguma ay ilaawaane, ilaa ay lixaadkooda adag ku ambaqaadaanna waxaa loo ilaalinahayaa ubad sidiisiiye. Aayatiinka guusha leh dhaqsaa la igman doonaaye, isku filana liibaanta waa loo ammaamudaye. Afar laba xuskii aarankaa loo abaabulaye, ha adkaato guulla aqbalaan maanta aragnaaye. Afartaa murtida waanu kaya ibaliskeedii dheh, gabaygan albaabada u furay ilixirkiisii dheh, udgoonkan ka soo jaray dhirtiyo deeqdii ruuxu gubdheh, waayeel asluubtii la idota u aqoon dheer dheh. Afar kalena eegmada dhan kale oo nishaaqsaday dheh. Inkastoo amuuraha barkooda aamin laga gaaray oon ku ursamaanoon wacyiga ku obokoonaanay, meelaan haddana eegayaa irid bannaanaahe. Irdo leexsan baa jira oo haddana laga dhex ooyaaye, guryo eexa lagu maamulo oodan baa jira eh, afkaaga qosle aabbadahayoo urxun baa jira eh, eel aan dawoobayn bukaan soo ifaa jira eh, afyaxaasle iimaan la ood aamintaa jira eh, seeftaad afaysay barkood ubad ku laayaane. Nin wadaniya aayihi dhintoo agabla weeyaane, utuliya bukaan buu qabaa eel ku soo baxa eh, samirkiiyo dhibkii ili xidhnaa ooda soo jabiye, aramidu kulaylkii lafaha damaqda iintii, goobtii ablaydoo kabnaha lagu adkayn waaye, ururo u heshiisaa sidii gaalka aarsade eh, aargudashadooday boqnaha agab ku xaabshaane, eedaysanaa laga dhigaa kii axsaan fale eh, ilaa uu sidii xaabo adag ololo oo qiiqo dab baa lagu afuufaa ilaa iilka loo riday.